Tababarkan oo ujeedadiisu ahaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa gudniinka hablaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqo-gelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku qaadanayay tababarka sidii looga wacyigelin lahaa aafada gudniinka hablaha. Waxaana markii kulankaasi soo afmeermay halkaasi ka warbixiyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka, culimo, madax dhaqameed iyo mudan kale.
Iyadiina dhib waxa halkaa ka gaadhaysa ilaahnu qiyaasi karo. Inteennaasi iminka nin walba inan gudan buu soo guursaday. Dhibta dumarkii aan guursanay gudniinka ka gaadhay, dee horta iminkaan aanu aada uga nadaaboodaa. Gabadhii horta baan guursaday. Waxa weeyaan waxaasi waa waxaan ka xunnahay, waanu dabargo'ayaa, waanan israacinaynaa. Si fiican baana loo maaragtay loogu dadaalayaa, kaasoo ah waxaan xagga diinta ku salaysnayn, wax dhaqan xuna.
Xaafadda hablo badan ayaanu ka joojinay gudniinka hablaha, oon in badan hooyooyin badan oo la dhuumanaya aanu ka qabanay, oonu nidhi habluhu waxaan wuxuu ku yahay dhib buu ku yahay, dhibaato badan hadday guursato, haddii maxay ahaydee dhib badan bay ku haysaa. Marka waxa weeyaan anagu waanu joojinay haddaan nahay xaafadda Stadowska dhibtaa badan, in badan wacyigelin badan aan u bixinay, saasaan maxay ahayd ku wacyigelinay.
Intaan soo wadnayba guulo badan baanu ka gaadhnay oo aanu ku xakamaynay gudniinka ka dhan hablaha ah. Hawshuna way noo socotaa, alxamdulilah. Intii in ka badan baanu qabanay, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaanu soo gabagabayno insha Allah. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo macalinka maanta noo qabtay saddexdan cishay tababarka.
Dhibka ugu badan waxa weeyaan dadkeena waxaad moodaa inay qaab jahli oo kale ay ku shaqaynayaan. Qaabkaas wuxuu noqonayaa qaab de waa qaliin, qofaad qaliin ku samaynayso aanaad bilcilmi u lahayn ka war oo jirkiisii googoynayso. Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu xalaaleeyey? Xagaad kala timi? Ma arrin aad adigu iska wadato qorsheeda aad wadataa, mase anaa sida laygu sameeyun baa odhanaysaayo hawshaadii halkii bay kasii socotaa? Haddii adiga dembi lagaa galay, dee dadka yarara dhallinyarada ah ee kale yaan dembi laga geline. Wixii aad doonaysa inaad ku hormariso sharcigu wixii uu ka qabo mar walba waa inaad la garab taagnaato. Taasi waxay keenaysaa inaad cilmi iyo caqli aynu isku darsanno.
Aad baanu ugu mahad celinaynaa da'yarta quruxda badan ee wasaaradda ka shaqaysa, ee dumarka u badan, ee sida fiican wax noola daadeeya, ee naga warhaya, ee muxuu ahaa nagu yidhaahda maxaa ini ka dhiman. Gaab yar baa dhacay, gaabkaa yara uu dhacayna wuxuu ahaa COVID-19kii buu ayuu ahaa. Markaas dee buulashaa la kala galay. Hadda waa u soo tafaxaydanay in aan gabadh yar lagaga jaqaaqsiin. Go'aamada annagu aanu soo jeedinay waxaa ka mid ah inaanu xataa shirarka ka soo qaybgelinno gabdhaha ilaa 5 jir, ilaa 8 jir, ilaa 10 jir ee waxani ay ku socdaan, si ay iyaguna uga qayliyaan haddii ay arkaan oo yidhaahdeen dee dowladduba raalli kama aha.
Gebagabadii waxaa kulanka soo afmeertay agaasimaha waaxda haweenka iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Muuna Ciise Mahad, waxaanay fariin u dirtay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Tababarkan oo ku saabsanaa sidii ay isku abaabuli lahaayeen, ay wacyigelin ballaaran uga sameyn lahaayeen dhammaan gobollada Somaliland o dhan ama Somaliland oo dhan, sidii loo joojin lahaa gudniinka hablaha, kaasoo dhagar ku ah iyo dhiigbax qarankeena oo maalin kasta iyo second kastaba inan lagu gudayo, oo iyadoo aan wax diina aan ahayn oo lagu sifeyneynin. Aad baan uga xunnahay ka wasaarad ahaan. Waxaan ka wadnaa xeerar baan kasoo wadnaa sidii loo joojin lahaa gudniinkaas. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin sidii aad xaafadihiina iyo goobahaad ka timaadeen aad uga qabataan wacyigelinaha ood har iyo habeen u taagantihiin. Intaa kasii badiya dadaalkan, waan idinku ognahay. Ka wasaarad ahaanna waan qayb baan idinkala noqon doonaa sidii aynu wada joojin lahayn gudniinka inagoo gacmaha is wada haysanaa. Kulankeenii maanta ee saddexda cisho inoo soo socdayna saasuu inoogu xidhan yahay. Aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga mar labaad iyo mar saddexaadba aadna siiseen.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa ballan qaaday inay bulshada gaadhsiinayaan waxyaabihii ay tababarkan ku barteen. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.